Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa qaadhaan lacageed ay ugu talagashay inay kaga qayb qaadato gurmadka abaaraha dalka ku wareejiyey guddida abaaraha gobolka Togdheer. Lacagtan jaamacadda ku wareejisay guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa dhammeyd 8 milyan oo shilinka Somaliland ah. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Profesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, ayaa waxa uu tilmaamay in lacagtan ay iska soo ururiyeen ardayda iyo macallimiinta jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco.
Lacag qaadhaan ah oo ay jaamacadda Golis ardaydeedu soo bixisay iyo macallimiinteedu oo ugu talagalay inay ka qayb qaataan abaarihii dhacay iyo duruufihii mataqaana gobolka iyo ka dhacay, gaar ahaan guud ahaan Somaliland. Marka caawa qorshaha ugu weynaanu u nimid aan isku yeernay waa intaa, annagoo marka horeba ah qayb weyn ka qaadana caawinta iyo la shaqaynta gobolka, dadka gobolka Togdheer. Waxaanu jeclaysan inaan ku darno qaybtanna oo aanu ka qayb qaadano qaadhaankii guud ee ururinayseen intanba ku howlnaydeen, inaanu annaguna maantana caawana intaan ku darsanno lacagtan oo dhan 8 milyan oo maaragtay Somaliland.
Cabdilaahi Cabdi Muuse, Maxamed Xaamid Cali, Farxaan Caynab oo ka mid ah guddida abaaraha ee jaamacadda Golis ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo tilmaamay qaabkii ay u soo ururiyeen lacagtan iyo waxyaabaha u qorshaysan guddida jaamacadda.
Waxaa kaloon si gaara ugu mahad celinayaa guddidan inala fadhida ay ka mid yihiin Cabdilaahi iyo Samiira iyo Farxaan iyo Farxaan Caynab laftiisa oo isaguna si weyn noola shaqeeyey arrinkaas sidaan usoo ururin lahayn dhaqaalahan. Aad iyo aad baanu dhammaantiin ba idinka wada mahad celinaynaa. Waxaynu dhaqaalahan usoo ururno isugu keennay. Dalkeenna waa ogeedeenoo abaaro ba'an baa ka dhacay oo dad iyo dunyaba aafeeyey xilligii. Iminka dadkii waa soo doogay, laakiin weli duunyadii baa dhiman oo wax badan baa dhiman oo weli abaarihii ay halakeeyeen oo maqan baa jira. Waxaana waa iska faraguudkood. Haddaynaan innagu wax istarin oo iscaawimaynin oo aynaan isu gurmanin, inaynu cid kale ku tiirsanaanaana wax faa'iide ahoo weyn keeni mayso.
Guddida kale jaamacaddu leeda ardaydu inaanu samayno akoon u gaara jaamacad oo aanu kaga hor ugu samayno inaanu ku ururino qaadhaan oo aan ugu talagalnay haddiiba ay dhacaan masiibooyinka dabiiciga sida daadad, fatahaado iyo waxyaabihii kale ay abaartu keentaba, taasoo noo noqon doonto jaamacadahan mid joogto ah oo markii loo baahda aanay dhicinun in si kadis ah ardayda loogu noqdo la odhan maxaan arday ahaan qabanaa, laakiin aanu jeclay inay noqoto mid jaamacadda oo dhan ay wadaagto oo aanu doonayno insha Allahu tacaala heerka labaad ee maxaa waxqabadkayga inaanu ka dhigano. Maanta lacagtii baan isku wareejinay guddi abaar ahaan, waad naga guddoonteen, maasha Allah. Roobkana waynoo daal, alxamdulilah, laakiin mar walba waa masiibo dabiici oo Ilaahay inoogu eegaya sidaan isugu naxariisano. Duunyadii baa jilicsan, dadkii baa jilicsan. Heerkii labaad baan insha Allah u gudbi doonaa annagu ka guddi ahaan, annagoo kaashanina guddoomiyaha Professor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi ku noqon doona. Waxaan u wareegi doonaa wejiga labaad oo sidii aanu ardaydii aanaan dhiirigelintii aan u wadnay muddadaas inaanan halkaa kaga hadhin ee aanu halkaa kasii wadno, aanu jecel lahay inaanu noqoto mid joogto ah.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Togdheer, ahna kusimaha barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa jaamacadda Golis uga mahad celiyey lacagtan ay iska soo ururiyeen ardayda iyo macallimiinta jaamacaddaasi. Waxaanu tilmaamay kaalinta ay jaamacadda Golis kaga jirto jaamacadaha gobolka Togdheer.
Waxa aad farxad noogu ah, waxa aad qalbi furan iyo niyad san aanu ku soo dhaweynaynaa ardayda iyo macallimiinta iyo brofesorka jaamacadda Golis oo hawl kasta oo gobolka Togdheer ku timaada qaybta ugu laxaad badan ka qaata. Aanay tanu ahayn tii u horreysay ee hadday tahay mid caafimaad dalka gobolka ah, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid feesooyinka kala duwan ama aydhin may ahaato ama kuwa kale ahaato, hadday tahay mataqaanaa waxqabadka iyo horumarinta gobolka qaybta koowaad had iyo jeer kaga jirta. Waxaanaan ilaawi karayn jaamacadda Golis oo iminka intaasoo inan oo ciidamadii booliiska iyo militariga ah ka soo saartay jaamacadda si bilaasha wax ku bartay. Maanta raggii aan aqoonta lahayn ee dembi baadhayaasha ahaa ay raggooda aqoon leeyihiin. Waxaanaan gobol ahaan ilaawi karayn. Tanuna waa mid qaali ah oo dadkeennii abaartu ku dhacday, dadkeennii rafaadku ku dhacay, dadkeennii biyola'aantu ku dhacday, dadkeennii xooluhu ka jilicsanaadeen mataqaanaa aa ku caawiseen. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa ardayda iyo macallimiinta iyo jaamacadda halkay ka soo saareen in Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo, in Ilaahay ardayda halkaa hawshaa ka qayb qaatay ardaydii aflaxda ee anfacda dalka, dadka iyo diintaba Allah ka dhigo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Haddaanu guddidii abaaraha heer gobol nahay, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa neef gaajoonaya ama qof gaajoonaya ku aamusiseen lacagtan.
Aad maanta bixiseen halkaa qofkaa qiiqaya, calooshiisu qiiqaysa, ku aamuseen in Ilaahay wax ballaadhan oo khayr qaba idinku bedelo ayaanu Ilahay ka baryayna.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adaan Cabsakaroto, telefishinka madax bannaan Somaliland State Channel, magaalada Burco.